Calanka igu xiga waa kii Soomaalidu, wuuna bannaan yahay. 97-dan baarlamaanka soo galay, wasiir ku-xigeen baa noqday. Marka way idhibaysay runtii. Marka waxaa dhacday, shirka waxaa ka soo qayb galeen shan dowladood. Marka Suudaan laga saara, afarta kale inta matalaysa kulli Soomaali baan ahan. Dowladda Jabuuti Soomaali baa matalaya, wasiirka arrimaha dibadda. Kenya anaa matalaya. Dowladda Ethiopia waxaa matalaya Cabdimajiid oo markaa safiirka ahaa, wasiirka u maqnaa. Dowladda Soomaaliyana nin la yidhaahaa Yuusuf Dheeg. Marka waxaan ka soo wadaa, afarteenna oo Soomaali ah yaa waxaan ku murmaynaa say Soomaali dowlad shaqays u heli lahayd. Waxaana ku murmaynaa New York. Maxaakiimtii rabeen inay dowladda la dagaalaan waxaa la yidhi waxaa tihiin markaa madaxda waddanka. Laakiin the strange thing waxay ahayd, madaxtinimadana way soo qaateen, dastuurkii ay diidanaayena way soo qaateen, 4.5-kii way soo qaateen, madaxweynenimada way soo qaateen. Marka in waxaad kutusaysaa marka iyaga waxay un raadinayaan marka iyada maybe objective inuu ahaa political power. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan ka bilaabo mahadcelin, aniga u mahad celinaya PDRC oo fursad ii siisay inaan caawa halkan Garooba aan walaalahay dadka reer Garooba aan ku sheekaysana. Inta badan aniga wax weyn oo hadda iga guuxaya male, intiina wax idinku jira un baan rabaa inaan kala faa'iidaysana. Ra'yiga nin walba uun si uunbuu u cabiri karaa. Marka inay PDRC fursaddan i siiso aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha oo runtii markaan u sheegay inaan Garooba imaanaya igu soo dhoweeyey oo igu yidhi soo dhawaaw. Isagana aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo golaha wasiirada, professionalska halkan jooga, xildhibaanada, salaadiinta. Waxaa xusuus gooni ii lahay inaan caawa arka Suldaan Hurre oon ku arkay halkan qolka muddo 10 sano laga joogay halkan ku kulannay, asagoo markaa ka mid ah wefti odayaal oon la kulmayna marka urur goboleedka IGAD anoo ka socda, oo la yaabo oon eri wiilkan miyuu soo dhameeya miyo muxuu shirka ka soo doona, oo markaa lagu yiri ma aha ninkan waaba isin weeyaan. Marka isinka ugu horreeyay inaan arka isagoo 14 sano jira. Haddana maasha Allah, mustaqbalka degaankan iyo Soomaaliya haddee dad baa usoo kacay. Marka waxaan ku faraxsanay inaan mar labaad aan halkii aan ku arkay 10 sano aan soo dhaafnay inaan haddana caawa ku arka. Intaa kadib, walaalayaal, mashruuc howsha hadda oo caawa aad u fadhidaan howl idinkoo idil laga raba jawaabteeda weeyaan. Ani hadda jawaab gooni ii ah oon odhan karaa scientifically jawaabta waa middaas ma jirto. Laakiin haddee Soomaaliya aniga asalkeedi nin Soomaaliyaan ah, inkastoo haddee laleeyahay wasiir Kenyan buu ahaa, special envoy oo ahaa, laakiin asal ahaan nin Soomaaliyaan ahay. Hadday Soomaali qurxan tahayna ani waan qurxanahay, hadday Soomaali foolxun tahayna waan foolxumahay. Marka waxay Soomaali tahay un baan ahay. Aan sheegta wadamadii aan marka hadde marka aan wadana passportkeeda mase aan markaa ka degaan ahaanba aan ka tirsannahay. Marka burburka dhacay kadib haddee dhibaatadii Soomaali gaartay unba annagana soo gaartay. Aniga waxaan ku dhashay degaankan Wajeer, Waqooyi Bari Kenya. Intiinan waad garan kartaan de inta Wajeer garanaysa oo aragtay. Hataa marka halkan hadda ka duusha waxaa la yidhi waxaad ku degaysaa degaanka, waad sii maraysaa. Marka waxaa laga yaaba dadkiina hadda maray Wajeer inaad garan kartaan halkaasa ani degaankeed u yahay. Marka haddee dhibaatadii soo gaartay walaalaheen qarankii Soomaaliyeed guud ahaan dee waxaa weye mid aan ku wada jirna waay. Marka meel hadda annaga aan oga baxsannahay ma jiraan. Marka dee waxaan ku soo koobayaa hadda af Ingiriiska ku qorna documentka "Why is Somalia in perpetual transition?" Marka transitionka oo joogtada ah oona dhammaanaynin. Markay taarikhda dib u fiirisaan, dee 91 Markuu dowladdii ay burburtay, waxaa 10 sano ayay Soomaaliya saaxadda ka maqneed ilaa iyo 2000-kii. Marka ani siyaasadda waxaan ku soo biiray wakti calan Soomaaliyeed shir uu ka babanaya ina jirin, adigana aad Soomaali tahay oo dowladda aan matalaya calanka igu xiga waa kii Soomaalidu, wuuna bannaan yahay. 97-dan baarlamaanka soo galay, wasiir ku-xigeen baa noqday. Marka way dhibaysay runtii. Intaasna ma ahayn inay Soomaalidu ayna dadaalaynin oo ayna raadinaynin dowladnimo. Intaasoo meel baa shirar ka dhacayeen. Waxay dhibaysay aniga oo asalkayda Soomaali ah inaan shir ka qayb gala, shirkaasna ay Soomaali ka maqan tahay, dowlad ahaan iyo dad ahaan ay uga maqan yihiin. Marka dee hooshii jidkii baadigoobkii mase aniga meeshii aan kala kowsaday raadinta dowladnimada Soomaaliya waxay ahayd iigu horreysay waxay shirkii Carta. Marka shirka Carta aniga oo 29 jira, markaa 30, 29-an jiray, nin dhalinyaraan ahaa. Hadda waa cuslaaday inta badan. Oo dowladda Kenya ayaa dowladda Kenya madaxweynaha waxay ugu yiri, "Waxaad samaysaa, shirka Carta kama qayb geli kari, Soomaaliya ku shirayso. Waxaan jeclaan lahaa markaa inaad shirkaas aad khudbadii ani aan ku lahaa aad ka soo jeediso." Marka waa ku farxay, meel Soomaaliya ku shiraysa, dowlad ku dhisanaysa. Inkastoo waktigaa iida ilaa iyo wakti dhow oon shirarka aan wadnay kelmadda ah "looma dhamma" waad maqasheena umalaynaa. Shirka asaga waxaa la lahaa shir loo dhan yahay ma ah, laakiin ha ahaatee meel Soomaaliya ku shirayso oo qayb muhiim oo Soomaali inay ka soo qayb gasheed laakiin ka maqneed ayay ahayd. Laakiin anagu waajibaadka dowladeed waxay ahayd haddii nala marti qaaday inaan shirka ka qayb galno. Dabaaldegiya marka ayaan anigu ahaa wasiirkii dowladda Kenya mathalayay oo kelmaddii madaxweynaha uu ku lahaa ayaa halkaa ka soo jeediyey. Shayga ugu hore markaa ii muuqday markii Soomaalida dabaaldegeeda laga taga, intayna meesha fadhiday oo dowladaha dariska ahayd kumana wada faraxsaneen wixii meesha ka soo baxay. Qaar baa diidanaa, qaarna way ogolaadeen. Laakiin anigu ka dowlad ahaan waxaan soo dhaweynay wixii meeshaas lagu sameeyey. Marka waktigaa markii laga bilaabo ilaa iyo hadda, waxaad moodaa Soomaaliya inay ku jirto transition. Dowladda hadda waxaa la yidhi transition way ka baxday, laakiin habdhaqanka dowladda ilaa hadda weli waa si transition ayay uga muuqataa inay u shaqaynayso. Marka haddee maxaa iga bixi wayday, sababtay maxay Soomaali hortaagan? Aan naftigeyda waxaan rabaa jawaab aan raadinaya waa inaan caawa idinka hela. Oo markii aan shiro kale ka qayb gala aan dhaha Garow aan tagay, dadka Garowa jooga waxay qabaan sababtay Soomaaliya uga bixi lahayd transition, maybe these are the reasons. Laakiin shirkii Jabuuti wuxuu sameeyey at least dowlad caalamka aqoonsan yahay, madaxweynaheeda la aqoonsan yahay. Madaxweynaha wuxuu ahaa Cabdiqaasim, ra-iisul wasaarahana wuxuu ahaa Cali Khaliif Galaydh. Marka labadaba aniga waxaan kula kulmay anigoo dambaal ka wada madaxweynaha Kenya hotelka ay degnaayeen, Sheraton Hotel oo Jabuuti. Ha shayga ugu hore oo ka dhex guuxay waxay ahayd, annagu dowladaan dhisanay, waxaan u baahanay aqoonsi inaan helno, idinkana dowladda Kenya inaan aqoonsataan. Marka waxaa idhi, halkan aan imaaday ayaa idinku filan aqoonsi. Statementiga aan bixinana waa statement aqoonsi ah, laakiin inay Soomaaliya nabad hesho, dowladdana ay shaqayso, waa mid u taalla madaxda Soomaaliyeed, uma taalla dowladaha dariska ah. Siday ku dhacdayba waad ogtihiin, hadda waa iska taariikh dheer. Shirkii Carta oo dowladda lagu soo dhisay ay dhammaanaysay wakhtigeeda 2003, khalkhal badan baa annagana galay haddaan nahay mase dowlad ahaan mase dad jecel inay dowlad Soomaaliya oo xoog leh inay xanaqaado. Waxaan ka qayb galay shir ku yaalla New York. Sanadkan wuxuu ahaa 2002-dii.
Dowladda kumeel gaarka ee mandatekeedan wuxuu dhammaanayay 2003-da, almost waxaa ka dhiman one year meelaha. Wax oo barnaamij ah oo socda oo dowladdaas bedeli karana nooma muuqanin. Dowladda Xamar tagtayna way shaqayn weyday. Xoogag badan oo dowladdaasi markaasi u arkay inaynan dowlad loo dhanya ayna ahaynna waxay u baahnaayeen meel ay codkooda geeyaan. Marka waxaan ka qayb galay shirka. Waxaan samaynay marka shir dooceed, yani transitionka waktiga u bilaabmay raba yar inaan un hoos aan hoosta ka xariiqa. Shir dooceedkaasayto waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Sudan. Marka waxaa dhacday shirka waxaa ka soo qayb galeen shan dowladood. Markii Sudan laga saara, afarta kale inta matalaysa kulli Soomaali baan ahan. Dowladda Jabuuti Soomaali baa matalaya, wasiirka arrimaha dibadda. Kenya anaa matalaya. Dowladda Ethiopia waxaa matalaya Cabdimajiid oo markaa safiirka ahaa, wasiirka u maqnaa. Dowladda Soomaaliyana nin la yidhaahaa Yuusuf Dheeg. Marka waxaan ka soo wadaa afarteenna oo Soomaali ah yaa waxaan ku murmaynaa say Soomaali dowlad shaqays u heli lahayd. Waxaana ku murmaynaa New York. Shir gadeenkana waxaa waaye Sudanese. Intuu saa noo fiiriyo uu naga bax, wuxuu yidhi: "Idinka soo heshiiya, markaa Soomaaliya usoo heshiisaan igu soo noqda, marka ani aan go-aankiin akhriya." Took us almost 2 hours, waana ku heshiin weyn. Luuqadan waan bedelna, waxaan ku bedelnay af Soomaaliya. Doodi waxaa laga hadlayna waa Soomaaliya, meeshan waa New York, waana dowladaha dariska le ee Soomaaliya inta murmayaan. Hal qofa yani Soomaaliya representative, inta kale Ethiopia, Kenya, aniga ah, Jabuuti. Marka ay halkaas marayso oo ani aan soo laabtay, waxaan dareemay marka aniga waxaan ahay wasiir ku-xigeenka, ninka madaxweynaha noo ahna waktigaasuu baxayo. Madaxweynihii Kenya wuxuu u baxayay doorashadii soo socota. Dowladdii u dhowr sano hogaaminaya ayaa waktigeeda soo dhammaaday. Jiil cusub oo dhalinyaro ah oo Kenyaan ayuu diyaarinayay. Marka walwal badan ay qabtay, maxaa yeele anigoo waajibaad gooniya isaarnaa, inkastoo aan haysto wasiir, laakiin haddana Soomaaliya waxaa aaminsanaa inay waajibaad iga saaran yihin, oo asalkeyd haddaan Soomaali ahay, hadday Soomaaliya hagaagsaneen dowladdeedana annagana wax naga maqan yihiin. Sidaas laaligeedan u qoray marka waraaq oo madaxweynaha aan ku baraarujiyey, inkastoo uu ogaa oo dad badan ay u imaanayan oo lahayn: "War haddee odaygii Afrikaa tahay, ha tegin adigona wax Soomaali talisti gogol u dhigin." Marka September 2001-kii yaan u sameeyey note. Marka wuxuu igu yidhi: "Hadda what do we do?" Marka waxaan ku yidhi: "Shirkan haddaan u soconna Khartuum ka soo qaada mandate." Markaasna shir Khartuum oo IGAD ayaa soo socday oo 2011 aakhirkeeda dhacay, December. Adiga, long story short, shirkii Carta oo dowladda shaqayn weyda waxay isku bedeshay inaa annaga aan host garayno marka shir labaad oy Soomaali gogol ku dhigata oo markaa dowlad Soomaali oo shaqaysa. Maxaa le tii Carta way shaqayn weyda for many reasons, laakiin midda ugu weyneed waxay ahayd dadkii Soomaalidu oo dowladdaa wadi lahaa kumayna kulman meeshii. They were not all united. Waa hadalkii la dhahaya waqti walba, since then looma dhama. Hadda dhawaanahan waxaa maqlayaa wada ogol, qaarna waxay leeyihiin looma joojinaya. Marka waxba looma joojinaya, waan iska soconaynaa haddaan until we crash. Waana waxaa waye dangerous yani approach. Looma joojinayo waa dangerous approach. Soomaaliya kuma dhismi karta looma joojinayo, waxay ku dhismi kartaa oon aan ismaqalna. Maxaa yaele burburka xad dhaaf buu ahaa. Calaa taxaal, shirkii aan qalqaalinay waxaan samaynay 2 sano iyo bar. Waa shirkii ugu dheeraa caalamka ee meel wada hadal ka dhacaya oo dowlad lagu dhisaya. I don't think anywhere else. Waxuu ahay shirki Mbagathi. Inta badanna waxaa hakinaya oo shirka dheereynayay fundamental issues ay Soomaali isku hayaan oo u baahneed in laga heshiiyo, laakiin Soomaali waqti walba ay iska dhigatiraysa in laga heshiiyo. Waxna haddiina laga heshiinin hor looma socon karo. Shirkaas eventually wuxuu noo dhalay dowladdii kumeel gaarka aheyd uu hogaaminayay, Allah u naxariiste, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf.
Waxaana dhihi karaa as-aaska rasmiga ah oo dowladnimada maalintaasay bilaabatay iyo aqoonsigeeda, markii odayga la doortay. Maxaa yeele, experience ayaa jiray oo model laga duulayo waqtiga ida. Modelkan wuxuu ahaa haddii Puntland ay dhismatay, because that time Puntland already waxay ahayd a state, laakiin Puntland oo raadinaysa Soomaali weyn ahayd oo dowladnimo Soomaali raadinaysa. Puntland oo waan go'nay mase independent aan nahay ma ahayn. Marka taasaan ku ammaanantiin horta reer Puntland. Waana idin mahadcelinaya caawa anaga halka Garowe jooga. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin wixii aad Soomaali u samayseen. Idinkaa isku sameeyey, laakiin annagoo idil baad noo samayseen. Arrintii iideed marka geedi socodka ugu dheeraa, dowladdii waxay noqotay marka in laga baxa dee dowlad lagu dhisayey caasimad kale. Waxay nagu qaadatay 6 months, ilaa iyo 5 bilood iyo 5 bilood iyo haddii 6 bilood almost waxay nagu qaadatay dowladdii inay guurto oo degaankii rasmiga oo Soomaaliya oo loogu talagalay inay ka shaqayso. Heer waxaan gaarnay marka laba madaxweyne aan ku leenahay Nairobi, oo Madaxweyne Cabdullahi Yusuf markuu maraya aan trafficka joojino, Madaxweyne Kibaki markuu maraya aan trafficka joojino, oo marka ay noqotay inaan marka odayga aan la diyaarina si dowladda ay ku guuri lahayd. Dowladdaas inay guurto ay Soomaaliya tagta waxay u baahneed waxa la yidhaahaa leadership. Yani haddayna ahayn go'aan madaxda Soomaaliya ka soo go'day oo odayga uu hogaaminaya, haddayna ahayn, dowladda iyada waxay nooga burburi lahayd caasimadda Kenya. Laakiin waan guurnay, waxaan tagnay Jowhar. Anay dadkii Jowhar u raacaan ku jiray, waftiga ugu hore oo Jowhar tagaan ku jiray, oo gole wasiiraan halkaa ka samaynay, annagoo markaa aan raadinayna dowladdii oo cardunka ahayd aqoonsigeeda in la xoojiyo in the eyes of the Somalis. Marka shirka ugu hore golaha wasiirada IGAD waxaan ku samaynay Jowhar, si marka madaxweynaha iyo dowladda iyada markaa dhismatay ay u helaan caalamka. Ilaa dowladda Soomaaliya way burburtay, everything was ground zero. Aad bay u fiicnaan reer Jowhar, aad bay u soo noo soo dhoweeyeen, laakiin way noo shaqayn weyday. Haddana for a while waxaan u guurnay, waan yara kor maraya a little bit. Waxaad og tihiin, waxaan ogahay makuu sheegaan, waa this history, waad la socotaan, laakiin haddii anigu waxaan ahay witness account, yani intay dowladda guurayso waa la socday. Kadibna waxaan tagnay Baydhaba, iyadoo ad ogtihiin khilaaf badan inuu dhacay. Khilaafkaasaytoona ay dad dowladda ka mid ay hogaaminayeen. Baarlamaankii ugu hore oon assemblygiisa ku samaynay wuxuu ahaa Baydhaba, oo meesha WFP ay leedahay xare ay leedahay. Lakin waxaa ka horreysay baarlamaan aan isku feernay meel la yidhahaa Hotel Grand Regency, oo Soomaalidu kuraasta iyo ninka kursi heli kara, ninka jubbadda biyaha heli kara. Waxay ku qori umayna haysanin, umaana ogoleen qori inay qaataan, laakiin ninkii jubbad qaadan kara, ninka kursiga qaadan kara, ninka kab la bixi kara. Meeshaas maalintaas si fiican ayay sawir fiicanna ma ahayn. Qaarkood oo warlords ka mid ah ayaaban, oo markaasna wasiir ah yaaban intaan qabanay oon aan yir, "Waxaad samaynaysa maxay tahay?" Nin baa marka wuxuu igu yidhi, "Aniga soo ma ogid inaan ahay Nelson Mandela?" Adi waxaan dhahay, "Nelson Mandela taarikhdiisa ma lihid, warlord baad meesha aad joogtaa hadda maamuli la'da isaga xaaladda." Wuxuu yidhi, "Aniga ciidan yaad noo soo wadaan, ciidanka aad soo wadaana raalli kama ihi. Marka sidaas la aligeed inta aad ka joojinaysaan ciidanna ma la soo wadina." Waxay debate ah, ciidan ma la keenaa iyo aan la keenin. Wayna u baahnay Soomaalida marka dowladda ciidan caawiyo oo securityga la dhiso oo dowladnimada dhisaa loo baahnay. Marka waxyaalo badan oo strange ah oo leadershipka Soomaaliya ay ka qaribmeen, nin asaga xaaladiisa aad og tahay iyo isku mathalaya inuu yahay Nelson Mandela. Nelson Mandela hade waan garanaynaa the kind of leader he was. Marka contradictionkay ku tusaysaa of the leadership of Somalia at the time. Calayta xal waan Ku samaynay meeshii ahayd Baydhawa. Ani Baydhawaan tegey. Qolooyinkii maxaakiimtana waxay ku xoogeysteen Xamar. Labada sanoon shirka aan ku wadnay Nairobi ayaa waxay heleen space fiican ay ku shaqeeyaan maxaakiimta. Warlordskiyaa ka yar yaa mashquulan, laakiin haddii hataa dad gooni ee la raadinayay, waxaa la rabay dowlad Soomaaliyeed oo Baydhabo joogto in inta la xoojiyo that time, madaxweynaha iyo dowladda in la xoojiyo, beesha caalamka ay xoojiyaan, marka loo daaya wixii Soomaaliya gudaheeda. Laakiin khaladaad fara badan oo hadda dib loo saxay, loo garta inay khaladaad yihiin ayaa markaa dhacday. Waxay keentay marka maxaakiimta inay xoogeystaan. Mar dambaan tegi doonaa meel la yidhaahaa Baydhabaan ku noqon doonaa oon madaxweynaha soo bishiiba hal mar baan u tegaynay, bishiiba hal mar baan u tegaynay oon xaaladda ogaanaynay oon ka soo noqonaynay. Midda igu cusleed waxay ahayd maalin aan u tegay Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Marka intuu gacantay qabto wuxuu igeeyey qol dhalinyaro frontline ku jireen oo lasoo dhaawacay oo meel Iidaale. Iidaale is how far from Baydhaba? Dagaal ka yar dhacay meesha. Marka wuxuu yidhi, "Waxaad yeeli, Maxamed, oo noqo oo waxaana Puntland ahayna ma hayay oo support dowladdan dhisaysa." Dowladdan hadda Puntland waxay ku bixisay dhiig iyo dhaqaalo. Dhalinyaradii u hureen dhiigooda, dowladda halkan joogtay dhaqaalo in yaroo beesha caalam ku darto ma Soomaali badan waxba weyn kuma leheen waqtigaa iyada. Marka gurmad kalaan galnay si aan dowladdii iida ahayd oo odagu usan u rajabeelin caawinaad haddee in la sheega macnaheeda ay keenaynin iyo wixii markaa annaga oo dowlad ahaanan garab istaag ah. Xanuunkii lala maray yaa lagu geeyey Villa Somalia. Marka waxaa la rabay after Villa Somalia ina maanta aan debatekan ku jirno oo ah why after 20 years ay weli meesheeda u taagan tahay maba aheenba. Dee Villa Soomaaliya gaartay, waxaan annaga rajaynayna dadka mase daris ah mase ku hoolanay sidayda oo kale debateka inuu haddaba naga dhammaaday yaan rajaynayn oo dowladdii markaa ay shaqayso. Never the case, way shaqayn weyday. Waxaa la sameeyey marka transition cusub, Jabuuti laga soo bilaabo, haddana shir kale isbeddela lagu sameeyey. Maxaakiimtii rabeen inay dowladda la dagaalaan waxaa la yidhi, "Waxaa tihiin markaa madaxdii waddanka." Laakiin the strange thing waxay ahayd madaxtinimadana way soo qaateen, dastuurkii ay diidanaayena way soo qaateen, 4.5 kii way soo qaateen, madaxweynenimada way soo qaateen. Marka in waxaad kutusaysaa marka iyaga waxay un raadinayeen marka iyada maybe objective inuu ahaa political power. Laakiin markii ay soo qaateen, the only good thing oo hadda markaa dhacday waxay ahayd inay dowladdii ay ka baxdaa kumeelgaar. Marka waxaan ku soo wadaa inta caalamka u baahnaa inay dowladda loo aqoonsado inay kumeelgaarka ka baxdo, number one, inay dowladda ay codsataa World Bank iyo grant support, number two, inay dowladda loo fasaxo mathalan inay hub iyo capacity yeelata. Everything ay Soomaalida caalamka weydiisatay, annagana aan nahay dariska Soomaaliya, waxaan ku caawinaynay objectiveka in la gaaro. Laakiin everything ay Soomaalida iska laheyd oo dowladnimada xaqiijin laheyd ilaa hadda murana ka taagan. So haddii la weydiiyo in one word transitionka maxaa looga bixi la'yahay, waxaa un dhihi lahay poor Somali leadership. Haddii Somalia leadershipka uu sax yahay, by now transitionkan kamaana hadli lahayn. What are the core issues marka oo ilaa hadda from Mbagathi ilaa hadda weli outstanding ah? Number one, aragtidayda, the core issue waxay ahayd federal structure. Marka Soomaalidu haddii ay qaadan lahayn ayna ka dhabeen lahaayeen waxay ku heshiiyeen inay meel mariyaan, doodda way yaraan lahayd. Laakiin hadda ilaa up to now that project waxay outstanding. Weliba aniga waxaan joogay shir, waana ka hadlay dhowr jeer, oo markii almost 2 years uu shirka dhaqaaqi la'yahay, issueska laisku hayay 2003, those issues are still the way they were. The issue of the federal structure oo weliba la rabay intii waddanka inta la peaceful laga dhiga, kadibna referendum la sameeyo. So Soomaalidu marka through a referendum, hadday rabaan project federal structurega, hadday rabaan inay bedeshaan, laakiin afti dadweyne la geliyay, up to nowna ma dhicin. The other issue oo marka ida annaga outstanding noo ahayd, oo haddii ayna ahayn laba odayaal, mid labada madaxweynaale ahayn waqtigaas, heshiiskooda gaarka ah ay gaareen, haddayna ahaynna dowladnimada hadda la haasta ma dhasheen, ma dhalateen. Wuxuu ahay President Cabdiqaasim, Allah u naxariisto, President Cabdullaahi Yuusuf. The other issue waxay ahayd oy ka doodayeen waqtigaa iyada ah Muqdisho, because Muqdisho was the capital city. Marka waqtigaa Ambagaadi aan joognay, muranka wuxuu ahaa capital cityda maadaama laga soo qaxay, we cannot trust status aan ku heshiin karna oo capital city noogu noqon karta aan samaysana. Ilaa hadda dooda way socotaa. I don't think in la sameeyey special law or something, ma aqaan ilaa haddii la sameeyeyna, maybe it's not working. The other one was 4.5. 4.5 waxay xal markaa loo arkaya inay sax tahay. Puntland refused 2015. Puntland waxay tiri 4.5 ma sii wadi karna, dowlad kuma sii dhisan karna, qabiilnimaday xoojini, aan bedelna. Laakiin waqtiga dooda Puntland ay keentay waxay ahayd waqti doorashada ay dhowda. Marka waxaa isgarab dhina dooda hadday dheeraato, then doorashadii waqtigeedii 2016 yaa markaa doorashada soo dhoweed, then we'll go to an election iyadoo debate weli uu socdo. But I think Puntland waxay ahayd, it was right inay ku adkaystaan fikrika point 4.5ka. Uma malaynaya inay tahay waa 5 minutes. Thank you very much. Waan darari karaa marka, iga raalli ahaada, because I'm a bit of a politician. Marka and finally haddee those are the issues. Marka ilaa hadda haddii aanan laga bixin, why looga bixin? Aniga waxaan aaminsanahay haddii madaxda Soomaaliyeed ay go'aansadaan inay waddankii waxay ku heshiiyaan ay meelmariyaan, inay transitionkan laga bixi kara. Muranka waxaa keenaya marka wax lagu heshiiya, wixii lagu heshiiyey inaan sida loo fulinin. Waxaana ku gabagabaynayaa oon u arkaya solution. Waddanka Soomaaliya weli wuu soo kabanaya. Up to now it's not together. Dowladda waa la aqoonsaday, laakiin weli wuu soo kabanaya. Marka nin walba oo madaxweyne noqdo, now or in the future, waa inuu ka fikiraa waddanku madaxweynaha u yahay xaaladda uu ku sugan yahay. Marka aniga haddaan madaxweyne ahaan lahaa, maybe I didn't get that opportunity, laakiin haddii lii dooran lahaa hal mar, mar kale ma doonteen, halkaa ma ku reebi lahaa. Haddii ay dooran lahayn, waxaan dhihi lahaa waa i doorateen, marka 5tan sana aan ka shaqayna institutionska loo baahan yahay sidaan ku xoojin lahayn, dib u heshiishiin rasmi si lagu heli lahaa. Hadda Kenya oo kale, annaga haddii aan isqabanna waktiga, weli waxaan isqabanaa waktiga siyaasadda iyo doorashada, weli waa isdilnaa, inkastoo dilku uusa haddii 2 maalin aad isdilna aan daalayn. Soomaali weli waa daala, 30 sano daali la-ad. Anaga 2 days waa enough. Waxaa jirta maxkamad sare in la aado. Marka waxaan rajaynayay haddii aan aniga aan noqon lahaa ninkii markaa la doorto inaan dhahaa maxkamadna aan samayna haddaan igu dambayso doorasho. Maxaa the mistake everybody does waxaa weeyaan, the day madaxweyne Soomaali la doorto, the first agenda of that president wuxuu noqonayaa re-election campaign. Marka taa aniga taa waa Soomaalinimeed iyo observe, waxaanay observe gareen waay. Haddii taa laga daan lahaa, maxaa waxaad samayn kartaa taa oo kale waa sax, hataa khalad ma aha, laakiin markuu waddanka midaysan yahay waa. Laakiin adiga haddii aad fursad u hesho, aabba Soomaali aad noqoto, inaad fursaddaas aad tiraa, "This time then I will not seek re-election." Marka intaasaan yaan kaga bixi lahaa. Waxay Soomaaliya haysto waa leadership. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Dowladnimada Soomaaliya, saan sheegay, waxaad u hurteen dhiiggiinna, waxaad u hurteen dhaqaalihiinna. Soomaaliya keli miyayna annagoo idil noo samaysteen. Aad ayaa u mahadsantiin.